Waayahay, sheekadii inantii la dulmiyey baan idin hayaa. Horta inantani waxa weeyaan 2 wiig bay joogta horta dalka. 2 wiig markaan idin lahaa qofkan dadkan ma dad qariibaba, 2 wiig bay joogtay dalka, dibadda ka timi. Mulkiilaha isaga Diiriyana waanu isku daynay inaanu la xidhiidhno, laakiin way noo suuro geli weyda. Telefoonada waa ku halkaa ku qoran, wuu qaadi waayey telefoonada, waa nalooga jawaabi waayey. Marka isaga saasaan kaga boodaynaa. Marka aynu arrimaha noocan oo kalea ka hadlayno, sababta aynu u dabagalno ee aynu u diidanahay aynu uga dhiidhino wax kale maaha. Dulmiga marka qof lagu sameeyo, adigana waa lagugu sameeye, ogow. Marka qof lagu sameeyo, adigana waa lagugu sameeye, waayo berri ka maalin siduu soo socdo socdo adigu kusoo gelaya haddii aanaynan dulmiga ka hadal. Sidaa awgeed ugama hadhayno dulmigan qofkaa sameeyey. 2 wiig bay joogtay dalka, dibadda ka timi. Inaga dadkeenu de dheedka maba eegaanba, maxaan dhahdaa, dee iyaguna way iska tegi lahaayeenba, waxba ma yidhaahdeenba, kumabay soo noqdeenbe. Qofkan waa qof ka yimi meel sharci uu jiro. Inantan caanaha markay ka iibsatay, inantan waxaa la yidhahdaa Muuna, 200 bay gashaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Kan ay caanaha ka iibsatayna waa jigjiga yar. Caanuhu waxay ahaayeen caano maraaciya. Markay xabad la furay ayay arkeen wixii oo de isjiijiidanayoo de siya dhaydkoodiiba eegano u dhacay. Way u yimaadeen oo ku soo noqdeenoo waxay ku yidhahdeen, "Naga celi caanahan, way dhaceen." Intaasay ka xanaaqeen nimankii meheradda haysa. Intaa wax dhacay baad naga iibisay, lacagteydii noo celiya. Lacagtii waa loo celin waayo, waa iskaga tagta. Markaase waxay yaro duubtay boorkiibay duubtay, waxay ku tiri, "Ninkaasi caano dhacay buu iga iibiyo." Waa kaasoo iminka muuqaalkiiba macal waa laga delete gareeyey inantee. Maxaan dhahay muuqaalkaas, maxaan dhahay, caanahaas dhacay buu iga iibiyeyo, wixiina wii celin waayey. Intiiba social media dhigtay. Ninkii uu ka xanaaqay. 5-tii subaxnimo, 5-tii hadda waagoon beryin ayaa laga duldegay, waa la soo xidha. 5-tii subaxnimo ilaa 5-tii galabnimo ayay xidhay. Qarash baa kaga baxay meesha, wakti baa kaga baxay. Taas markay saa u dhacday, waxay tiri, "Raaligelin baan bixinaya, waa kaasoo raaligelin baan bixinaya, dee raalli ahaado." Waa idinkaa ilaa bartii aad tagtay buu ku yidhi ninkii, meeshii aan ku horgeeyo boodhka sida aan kugu qabto, aan boodhka kugu dul qabto ma yeelaaye buu yidhi. Boodhkaan kugu dul qabanaya, dabeetana waad, maxaan dhahday, halkaasaad raaligelinta ku bixinaysa. Waa meeshii uu ku kashifi lahaa ilaa ay soo wadaay. Isagu wuxuu isleeyahay waxa sidanay wax ku hagaagayaan moogta. Marka Hargeysa sidaa laynoogu gelayay, ganacsato ay inoogu gelayso, bal ka warrama maxaa soo socda. Mid weyn oo mid weyn markuu dukaan yari saa inoo gelayo ku, maxaan dhahday, ganacsato wax soo dejiye taajirka ina muxuu inagu sameeyaa? Bal dhegeysta, bal ka warrama muxuu samayn karaa dee. Xamaraa sheegay, maxaan dhahday, bahal yar halkaa ku yaalo iskuula, waa idinkii ogaanay, waa la xidhaa. Hadda waa iskuulka aynu garanayna inay ku taalo, maxaan dhahday.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Waxaan rabnaa inaan ka hadallo ama aan qaado dhigno maamo maskiin ah oo la dulmiyey, ayadoo intay musaafur ahayd deegaan ay timid. Deegaankii markay timid, dukaan ay u timid inay wax ka gadato, caano ay ka gadatay. Caanihii markii xaafadda ay geysay ay noqdeen caano expire oo dhacay oo burbur ah oo xataa caano fiican aan ahayn. Goortii ay ku soo celisay dukaankii ay ka qaadatay, ay ku tidhi, "Warniyahu Diiriye, caanaha aan kaa gatay waa caanaha expire oo dhacay oo aan la isticmaali karin." Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Seebaad u dhihi kartaa?" Asagoo lahjadda iyo luuqadda ay ku hadlayso ugu dawgelaya ayaa wuxuu yidhi, "Sidee baad u dhihi kartaa caanaha way dhaceen? Noor nagala tag," buu yidhi. Maamadii marka waxay sababtay inay muuqaal duubto, kaasoo ay baraha bulshada ay kula wadaagayso dadka ay leedahay, "Ninkaas dulmi igu sameeyey, caano dhac buu iga gaday." Heer waxaa la gaadhay maamadii laga daba tegey, intii ciidan la kaxaystay looga daba tegey hoyga ay ka tegeen magaalada, ayadoo ayada iyo xaaska odaygeedii iyo aabbaheed iyo familka o dhan baa la soo kaxeeyey si arrintaasi ay bulshada hortooda oga caddayso, gaar ahaan meesha dukaan ku yaallay ay uga hor caddayso, ay tidhaahdo, "Caanaha ma dhicin, way fiican yihiin." Ila waxaa la yihi, qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Marka ninkaasi Ilaahay baa fashiliyey. Dad badan oo badan ayuu waxaas oo kale ka iibiyey. Ha ka iibiyee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu kaadinayaa. Daalimka, ninka daalimkaa, Inama numli lahum liyasdaadu ithma, soo ma ahayn? Ithmi iyo dembi inuu kororsado darteed ayaa loo koranhayo, loo kaadinhayo. Dadka ugu badan ee Hindiya tagana Somaliland bay ka tagaan ee kansarka ku dhaco. Dawo dhacday baa loo keenaa, badar dhacay, raashin dhacay baa loo keenaa, saliid dhacday baa loo keenaa. Marka dhammaan wax alla wixii ummadda ay isticmaalhay ee quutuldaruriyada ahaa, wax dhacay baa loo keenaa. Dadka ugu badan ee Hindiya tagana Somaliland bay ka tagaan, iyo Puntland iyo koonfurta Soomaaliya, Xamar, Beledweyne, Kismaayo iyo wixii la halmaala, iyo magaalada waaweyn iyo Baydhabo. Inkastoo Baydhabo ka fiican tahay oo raashinka badarka, raashinka dhulka uga soo baxay ay cunaan, laakiin dadkaasi waxay cunaan wax korka looga keenay. Ninkaasi wuxuu sameeyey dulmi ayuu ku sameeyey, dhowr dulmi buu galay. Kow, wuxuu sameeyey bulshaweyntii Soomaaliyeed khayaano guud oo uu ku sameeyey, waxyaabaha dhacay u keenhayey oo Ilaahay soo qabtay, Ilaahay baana ku mahadsan. Labo, maamadaasi caanaha khaldan ee uu ka gaday oo haddana dulmiguu ku sameeyey waxay tahay intuu soo taxaabo ciidan u kaxaystay ayuu keenay meherda horkeeda hor keenay. Kaas wuxuu yidhi, halkaa ka beeni wax alla waxaad ku tiri, ilaa dadweynihii Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa ay la wada tageen hadalkaasi oo yidhaahdeen Diiriyo raashinku keena way dhacsan yihiin. Inkastoo mararka qaarkood la sheegayo oo dad kale ay sheegayaan raashinka ninkaa uu keenahayey dad ba ka warqabay, laakiin waxay daruurada keentay in aan la shaacinin, laakiin warar hoosaa jiray oo la xuuraansanaya ayaa jiray, taasoo qeexaysay ama qeexayay inuu raashinka ninkaa uu keeno ay dhacsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacala ninkaas wuu soo qabtay. In badanoo ka mid ah oo magaalooyinka waaweyn aan tiriye ka mid ah, raashinka dhacay ee kansarka laga qaado iyo sokorta lagu soo guro marka gudihiisa loorarka looga buuxiyo, xaggeed ku aragtay tusaale ahaan sokor u soo baxaysa magaalooyinka waaweyn ka imaadaan baabuurta saaran oo laleeyahay Brazil waxay ka soo baxday dheed fulaan, cala sabiil mithaal? Tusaale ahaan maanta waxaa maraynaa bisha 12aad 2025-ka, taar 23 maraynaa. Juwaanka waxaa ku qoran, dheydka ku qoran wuxuu waxay leedahay, waxaa ku qoran taarikh 23 bisha 12aad iyo Brazil ka soo baxday 2025-ka. Suuragal ma tahay? Marka meeqasuu soo socdaa markaba Brazil sokorta ka keena? Wuxuu ka soo socdaa 3 bilood ugu yaraan, 4 bilood, midka ugu dheereeyaa la arkaa 3 bilood inuu ku imaado. Sokorta marka magaalada Muqdisho ka soo baxday ama Beledweyne ka soo baxday, ila Beledweyne bed ma lehe, Xamar bay uga timaadaa iyo Baydhabe.